Hebel baan geenayaa, hebel oo adigaa madaxweynaha. See suurtagal ku tahay? See lagu sheegan karaa? Yani transparent dadka reer Koonfur Galbeed waddo ay ku aqbali karaan ama qof uga dhaadhici kartid, yacni shaksi ahaan anigu ma garanayo. Dulmi kasta oo lagu heshiiya sidaas ayuu ku dambeeyaa. Marka maxay tahay waxaan socda? Dadku say ku yeelayaan? Dadku ma addooma? Waktigii dadka Soomaalida iyo Afrikaanka la gumaysan jiray miyaanu ku jiraa? Wax yar oo laaluush oo beri dhammaanaya deegaankiina ha uga horseedina dhibaato, ma xukumi kartiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qorshihii Villa Somali ama kooxdan Damul Jadiid ayaa 360 digrii hal mar isbedelay. Arrinta Baydhabo waa idinka arka. Xataa wasiirka warfaafinta markuu soo dhigayay madaxweynihii Lafta Gareen uu leeyahay dadkii Digil iyo Mirifle oo baraarugay afgembiga lagu hayo iyo in ay meeshii ku gorgortamayaan beelo kale kuraastii Koonfur Galbeed, taasoo fajac dhalisay, taasoo keentay weliba xisbigii xaruntii xisbigu ka furtay Baydhabo la xidha. Waa arrin cajiib ah. Dulmi kasta oo lagu heshiiya sidaas ayuu ku dambeeyaa. In marka hore qorshuhu wuxuu ahaa in Lafta Gareen meesha laga qaado, lagu qofkay ayagu doonayaan ay gelgeliyaan, ay geliyaan, bacdigeedna ay sameeyaan beelaha say doonayaan xilalka ugu dhiibaan, qofka ay doonayaan ka dhigaan meesha ugu sarreysa ilaa meesha ugu hooseysa ilaa meesha ugu sarreysa. Waad ogeydeen xataa guddoomiye degmo inay dowladdu magacaabeysay, taasoo sharciga noo qoran ama xeerarka noo qoran kasoo horjeedo. Xafiiska GSP markii la xidhay kadib waxaa soo baxday inay isku dhacaan xataa Xuseen Sheekh iyo Aadan Madoobe, ayadoo laga shakiyey inay Villa Soomaaliya wadata keliya Aadan Madoobe. Xuseen Sheekhna uu ahaa nin usoo halgamay, kaadida usoo cabay GSP UDP markay ahayd, daacad usoo ahaa, ayaa marka waxaa ka dhex dhalatay meesha kala bood inaanan marnaba aynu ku aamini karin waxba. Musuqu meeshuu gaadhay waxaanu soo qaadanaynaa ceynta siyaasiga ee guddoomiyaha xisbiga oo nin siyaasi hore ah hadal uu yidhi, inkastoon madaxweynaha aada u ixtiraamayo, ayaa waxay ka muuqataa inuu wax ka jiraan. Madaxweynaha qaranka wuxuu yidhi meesha uu fasaadka, yani musuqa meeshuu ka gaadhay. Hadalkaas waa hadal cajiiba, Somalia dhan baa la qabtaa. Yani hal mar baa la baraarugay meesha uu musuqa ka gaaray. Waxaan ku cabirayaa buu yidhi inuu industrial scale, hab heerka warshadaha ayuu gaaro yidhi musuqa. Yani wax dhiman male, wax bini aadan samayn kara wuu dhaaf. Halkaas shaksi ahaan anigu waan la qabaa, shacabka Soomaalida waan la qabaa, way la qabaan. Waana tan keentay GSP waxyaalaha isku dhufatay in hal mar ay isbedesho, markaas Ilaahay awood buu leeyahay. Si kasta oo dhagar iyo makri u sameysa, Ilaahay baa kaa weyn, dhagartaadana wuu baabinayaa. Dadkan abaarta ku jiray waxba aan loo qabanin, Lafta Gareen ka qaado, qofkaa doonto u gee. Dad jooga gobollo kale jooga ha qorsheeyaan awood qeybsigii Soomaali. Dad kale haddaysan daacadnimo jirin, say ku aqbalayaan? Maxay tahay? Ma jirto hab lagu aqbalayo ninaan deegaankaba u dhalanin haddayna daacadnimo iyo madaxweyne iyo kanaxid iyo Soomaaliya isku wad haddaysan ahayn. Dadka reer Koonfur Galbeed waddo ay ku aqbali karaan ama qof uga dhaadhici kartid, yacni shaksi ahaan anigu ma garanayo. Madaxweynuhu waa madaxweyne qaranka, waxbaa u dhiman, laakiin dalku ma ahan dal unitary, ma ahan. Waa waxa weeyaan waa dal oo federaal ah. Federaalkana waa in dastuurkiisa loo daayo nidaamka. Markii laga qaado madaxweynaha, la yidhaahdo nabadoonnadu ha samaystaan qof ku meel gaara, ma ahan Xamar in laga keeno qof ayaga u sabcin jiray. In xataa dastuurkii waxa dastuurkii ayagu ay samaysteenoo cusbaa ayaa la jebinayaa, oo waxa weyaan waxaan lagu aamini karinba. Xildhibaanadoodu waa wasiiro, dadka kalena mamnuuc bay ka tahay. Qof kastoo iyaga oo dembi gala oo shacabka Soomaaliya dembi ka gala, waxay ku abaalmariyaan kursi ay siiyaan. Taas baa marka waxay keentay in reer Koonfur Galbeed ay baraarugaan, madaxweyne Lafta Gareenna uu dib hadda isu abaabulo oo shir xaggaas ku qabto. Xataa dad wasiire ka mid ay yidhahdaan madaxweynaha, yacni iscasilaadii waxbaa iska bedelay, inkastoo ciidamadu isdhiibeen. Arrintan hadda soo baxday 24-ta saac.
Waxay saameyn ku yeelan doontaa maalmaha soo socota. Waxaa la arkay meesha wax u socoto, hebel u dhiib, yacni waa doorashadii dadbaneed weliba mid ka daran. Hebel adaan kuu dhiibaya, adaan kuu dhiibaya, madaxweynaha qaranka ayaa go'aaminaya. Marka maxay tahay waxaan socda? Dadku say ku yeelayaan? Dadku ma addooma? Waktigii dadka Soomaalida iyo Afrikaanka la gumaysan jiray miyaanu ku jiraa? May dhici kartaa Hirshabeelle inay reer Koonfur Galbeed u magacaabaan Cadalo inay tagaan ama Masagawaa ay dhahaan hebel baa idin xukumay? May suurtagelaysaa? Ma suurtagelaysaa? Waxa lagu wada jooga waa heshiis bulsha. Taas ayaa madaxweynaha lagu yeelayaa. Haddii taa la waayana, waxaa meesha ka baxaysa sharciyaddii. Waa sax in dastuurka la bedelay, xildhibaanadu codeeyeen, it's okay, waa arrin laga doodi karo. Madaxweynuhuna waa madaxweynihii qaranka, waktigiisa ma dhammaanin, vacuumna ma jiro ilaa madaxweyne kale ka yimaado, nidaam baan ku soconaynaa. Laakiin markay sharci jarro jirto, aan waxaan leeyahay walaacan jiro Koonfur Galbeed ay qabaan oy leeyihiin annaga afduub baa nalagu haystaa, beelo kale ayaa noo magacaabaya qofkii annaga nala jiri lahaa, ayagoo adeegsanaya kuwa nacamlo u ah, inay hadda ayagii ay baraarugaan dhexdoodii oy dhexdoodii yidhaahdaan, ayagii isfashilaan, ayagii ninka hebel baa loo waday, anaa li wataa, anaa li wataa, kii ogaaday inaan isaga la wadin oo arrintii fashilo. Ani waxaanu qabaa inay gar tahay, laakiin marra ma lihi xabad ha laga fogaado. Hadalka hadafkaygu waa cadyahay, laakiin xeendaabka soomaalinimo, xeendaabka dowladnimo, adeero noo daaya. Wax annagaa qabsanayna, guddiga doorashada annagaa dhisanayna, doorashada annagaa qabanayna. Waxaanu xaqiijinaynaa dadka reer Koonfur Galbeed inay u sinaadaan oo aynan ama Galmudug ama Hirshabeelle go'aan ka gaarin qofka madaxweyne noqonaya. Yacni sida Puntland aan go'aan looga gaari karin ayaa waxay xaq u leeyihiin reer Koonfur Galbeed inay ayagu go'aan ka gaadhaan qofka soo baxaya. Cadaalad darrida hadda ku bilaabatana weligana wayna saameyn doontaa. Horaan ugu soo jiray khalad. Madaxweynuhu wuxuu sheegayey ficilkiisii qoolkiisu inuu is yeelo, yuusan hadda bar madow ka tegin. Hebel baan geenayaa, hebel oo adigaa madaxweynaha, say suurtagal ku tahay? See lagu sheegan karaa? Yani transparent, yani wax hufnaan sidee lagu sheegan karaa? Say dadka Soomaaliyeed kugu yeeli karaan haddiiba haddaba ay adinkiiba aad kala boodeen oona arkayna Odawaa meesha ka baxay, raggii kale meesha ka baxeen, Lafta Gareen meesha ka baxay? Yacni haddana la arkayo Xuseen oodaan kuu dhiibaya, Aadan Madow, Aadan Madow aadaan kuu dhiibaya, El aadaan kuu dhiibaya, okay, Wasiir Cabdiqaadir aan kuu dhiibaya. Haddana aad qof wadatid, markii la baraarugo ay isku dhacayaan, inta kuwaaga keliyaba khatar. Marka inta mucaaradka maxay noqonaysaa? Musharaxiinta mucaaradku maysan xaq lahayn? Markaan waxaasoo dhan fiirino, dalku wuxuu ku jihaysan yahay hab hubanti la'aana. Soomaaliya waxba kama tarayso in maamul goboleedyo beelo qaar inta la adeegsado Puntland ciidamo la geeyo ama Jubbaland laba maamul, laba gobol loo kala hiiliyo oo beel la yidhaahdo beeshanaan garab gelaynaa si loogu qabto doorashadu, saasaan ku soo baxayaa, shacabka Soomaaliyeedna uu ku wada eegayo. Jaalle madaxweyne, waxba ku qaban mayso. Dadka ku ag joogay aysan been kuu sheegin. Nin caqli badan baa tahay, madaxweynihii dalkaa tahay, fursad baad u heli kartaa inaad ku soo baxdo sida saxda ah. Waxaan khaladka annagay khatar nagu tahay, waana jalfis weeyaan. Jalfistana haddii saa loo taabto khatar weeyaan. Yacni waxaa la yidhahdaa gafa khaldaamo khaldamo. Haddaad mar khaldamtid, mar labaad khalad yacni way kula kacaysaa weeyaan. Siyaasaddana haddaad hal mar khaldamtid waa bes. Waan ogahay inaad aaminsan tahay in wax la qorsheeyo, waa adigii lahaa siyaasadda waa loo soo dagaalamaa. Okay, inaad haddana waxaan ku leenahay haddaad wax yaroo khalad haddaad sameyso, waxaad dhimanaysa kalsoonidii soomaalinimo, kalsoonidii madaxweynaha qaranka ayaa meesha ka baxaysa, ayadoo dalkanagii khatar ku jirto oo wanaag fiican aad qabatay, meelo badan lagu ammaanay leedahay, laakiin tani annagayna kala wadaysaa. Dadku waxay tabayaan dhibaato loo geystay waayo hore loo geysto, xaqiiqa oon wada qirayno. Marka waa in saa lagu qiimeeyaa. Dadku waa dadkii dulmiga loo geystay, dadkii walaalaha nagoo dulmiga loo geystay. Haddana inaan intaan meelo kale ka nimaano, haddaysan cadaalad jirin, aan dhahna hebelow aan saas, yani wax caqli maahan. Oo haddaba dadka makhaayadaha jooga ay sii ogyihiin qofka guddoomiyaha laga dhigayo, qofka madaxweynaha laga dhigayo, inta wasiiroo yeelanayso, de waxaas wax cadaalad maahan. Anu waxaan dhihi lahaa reer Koonfur Galbeed, malaaqyada, salaadiinta, ugaasyada, mara wax yar oo laaluush oo beri dhammaanaya deegaankiina ha uga horseedina dhibaato. Ma xukumi kartiin, mana ka hor imaan kartiin dhalinyaro baraarugtay markay arkaan khaladkan. Saas darteed Gacan bira ku qabta dhalinyarada, ciidanku yuusan magaalada ka bixin. Waa in la yidhaahda si sharci ah. Idinku hadda maanta fiirsada, waa inay cadaalad noqota. Guddiga ma lagu kalsoon yahay? Haa, markii la yidhaahdo ha la galo. Waa inaysan shaqo ku lahaanin dowladdu, zero waa inay noqotaa. Keliya waa inay hubisaa hufnaanta iyo kormeer inuusan musuq dhicin, laakiin ma ahan inay ayadu musuq bilowdo. Arrintan way caddahay. Waxaana dhihi lahaa Lafta Gareen, jaalle madaxweyne, in badan baad soo joogtay, 3 sano oo dheeri ayuu madaxweynuhu ku ogolaaday. Haddaadan waxba u tari karin khaladka uu galaya darteed, waxaan codsan lahaa inaadan u horseedin dhibaato. Waan ogahay inaadan u horseedinin, deegaankan usoo dagaalamtay, nin gob aad tahay, weliba aad doorashada mar hore qaban lahayd oo lagu diiday, si fiican baan u ogahay. Laakiin mar walba waa in laga hor yimaada inta mucaaradka, inta muxaafadka inay wax qarxdo. Markaan saas leeyahay, waxaan garanayaa Soomaaliya intay wax ku qarxaan, intay dhibaato ku dhacdaan garanaya. Arrintan similar waxay khuseysaa Galmudug oo hadda madaxweynuhu uu leeyahay Qoorqoor, annagu GSP baa nahay. Marka reer Galmudug oo dhan ma GSP baa? Aaw xuquuqdii xisbiyada kale? Aawey Hirshabeelle? Hadday saasu noqota, Soomaalinimadii aawey? Ma boqortooyay noqonaysaa? Damul Jadiid waxay doonaan ka sameeya meesha boqortooyo noqon kartaa. Dalkii horta ma haysataa? Sultan Etoobiya la babaryayo, hana faragelin nala dhahaya. Xaqiiqada ha loo soo noqdo. Waan idin salaamaya saad igu taqiineen.